Soo dhawaada, soo dhawaada jaalayaal. Wararku caawa waa iska soo daba dhacaya. Warar xasaasiya jira, warar xasaasiya oo iska soo daba dhacaya ayaa caawa badan. Jaalayaal, soo dhawaada baan idin leeyahay. Soo yaaca, soo dhawaada. Warka sii sheergareeya, warka sii sheergareeya. Qof kastoo halkan qabiilka caayana waa baloogan yahay. Soo dhawaada. Siyaasaddii Somaliland oo maanta intaynu abidkeen jirna hoggii ugu weynaa ku dhacday ayaan caawa idinka dabageyn doonaa. Galabta kiliibkaygu wuxuu ahaa in warar hoose jiraan, in warar hoose jiraan oo wasiirka arrimaha dibaddu uu Jabuuti ka tegey, Itoobiyana tegey, isagoo arrintaa ka biyadiiday. Waayahay, haddaba soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkana inoo sii sheergareeya, barnaamijkana inoo sii sheergareeya. Qof kasta oo reer Somalilandina maaha inuu shaksi eego, maaha inuu qof jacayl eego, maaha inuu hebel jacayl eego. Waa inuu haddii qarannimada qofka ay ka dhab tahay, waa in qarannimadiisa u dabqadaa oo ka wax xun wada, ama Muuse Bixi ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, uu runta u sheegaa. Laakiin haddii guula lagu waabo, sacabka loo tumo isaga oo qarankaagii iibinaya, waa ayaan daro, waa damiir xumo, waa damiir xumo. Waxaan leeyahay wadahadalladan waxay bilaabeen 2012-kii, waxaana biloobay xukuumaddii alla raalliha ka ahaadee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa bilaabay. Waxaa wadahadalladaasi markay UK ka dhaceen, markay Istaanbul ka dhaceen, markay Ankara ka dhaceen, laba jeeroo kale Tukri ka dhaceen, laba jeeroo kale Jabuuti ka dhaceen, ilaa sideed wadahadal ayaa la ishor fadhiistay oo face to face ah. Waxaa loo soo wadaa halkaa loo wada fadhiisanayay innaga oo xukuumad la ydhaa ama jamhuuriyad la ydhaa Somaliland ayaynu hor fadhiisanayn. Iyaguna waxayna soo hor fadhiisanayeen iyagoo Somaliland diidan oo wasiirkooda arrimaha guduhu matalayo. Innagu laakiin taas waynu ka diidnay. Innagu waxaanu jamhuuriyad gaaraanu nahay. Go'aan kasta oo la gelaya waxaa saxeexaya wasiirka arrimaha dibadda, sidii laba dal oo kaleynu wada hadlayna. Qofkii qof nacay waa adiga yeelkaa. Waxaan leeyahay laakiin runta fanta maaha. Xukuumadda federaalka Soomaaliya marka ay heshiisyo wada hadlayaan maamul goboleedadooda, waxaa saxeexa wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ayaa wada saxeexda. Runtu dee fanta maaha, ceebna maaha. Maxaa la isku diidsiinayaa? Maxaa looga gubanayaa? Maxaa loo wada xanaaqayaa? Qof kasta oo sharciyaqaanina arrintaa uu garanayaa, waana gelgeli doontaa arrintaa sharciyaqaanadeedu. Kolley ilaa berri way ka hadli doonaan, waana arki doontaan. Bal haddeeg waxaa weli may dhicin Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirkeedii arrimaha gudahoo maamul goboleed matalaya, dee sida sharciyan ay tahay, wasiirkii arrimaha gudaha oo federaalka uu heshiis la saxeexdo. Waa arrin aad iyo aad u foolxun, waa arrin aad iyo aad u foolxun. Anugu inaan qof kastoo block baan ku saaraya, anigoo qofna caay ahayn, fikirkaygan ka hadlaya, xaq baanan u leeyahay. Waan heli karaa nin walaba reerkaad kasoo jeeda inaan shaata loo ugu dhigo, laakiin qabiil iyo tolkay midna ma caayi karo. Ninkii cid caayayo halkayga waad kaga baxaysaa. Quyar baan ku baloogaya inaan isku ceeboobin, quyar baan bale ku saaraya. Ha, waan ka adka halkaasaad dabeedna ka baroonaysa adigii hooyadaaba, halkaasaad ka jijiilaynaysaa. Ha, gebigiina saasaan idiin wada baloogaya. Anuma dan baan idinka leeyahay. Anu maihi dadka baraha bulshada akoonna kule ee lacagta ku qaata. Weligay iyo allahay akoon lacag aan kumaan qaadan, xaaraan. Dad baa u haysta in aanu fiyu ku raadiyo. Waar waan ku baloogaya, dan kaamaliya. Anugu weligayna lacag kuma qaadan, weligay nin akoon lacag u samaystay maihi. Xooggaygan baa ku shaqaysta.
Markaa inaad waxaan leeyahay, qof kastooba meel yar waad leedahay, fikirkaaga kaga soo hadal. Anigu halkan fikirkaygaan kaga hadlaa, qabiilna uma soo gelin, laakiin reere ilaa maanta batorinayay markaan soo galo waan arkayay, laakiin idiin jawaabi maayo oo anu fikirkaygaan ka hadlay, qof reer Somaliland daraan ah. Waxaan weliba dadka ogeysiinayaa, qofka hadduu runta sheego waxaa la odhanayaa ama waa huwan ama waa faqash. Faqash imika waa la iloobay. Imika waxa kuna ama waa reer waa afkii Siyaad Barru ku hadlaya ama afkii huwanta. Marka waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, wax wanaagsan haddaynaan qof kastooba taada hayso, qof kastoona meel yar waad leedahay. Haddaan caawa macalin wadboqaanu keligayna hadlaan rabaa oon gebigii nabad ka xidho, qof keliya inuu commentii soo qoro, cidna anuu ma joojiyo, lacagna kuma qaato oo walla iga tagka isla malaa lacag buu ku qaadanayaa. Aniga hayso fiyowgaa hayso oo leegtaada hayso. Anuu hadalkayga unbaan rabaa inuu dadka gaadho oo runta dadkayga u sheego. Haa, ma maqlaysan? Markaa waxaan idin leeyahay, qarankanna anigoo adeer 14 jiraan usoo halgamay oon dhiiggayga usoo shubo, nina igama lex jeclo badnaa. Maantana Muuse Biixi wuxuu soo seexay Somaliland hoggii ugu dambaysay ku riday. Run baan idiin sheegayaa, beentu fanta maaha. Aroorta kolley waad arki doontaan sharciyaqaan kasta isagoo arrintaa naaqishay oo ka qayliyey. Wax kastaana sharci iyo nidaam loo maray bay leeyihiin. Bal hadeeg, wax kastaaba sharci iyo nidaam loo maro ayay leeyihiin. Hore 97-kii waxaan idhi, 2017-kii muurka Muuse qabsaday, berigii horena ina Cigaal baa ina geeye Soomaaliya. Hadduu maantana Muuse ina geyn waayo, weligiin ha tirsanina. Cid kaloo reer Sheekh Isxaaq geysaa ma jirto, cid kaloo reer Waqooyi geysa ma jirto oon reer ka ahayn tolka aynu nahay. Maalinba ka madaxweyne noqdo unba halkaa geeya dadka, iyana sacabka islaa maanta Muuse ay ugu tumayaan oo hoog inagu soo riday ayay tolkay ugu tumaan. Waxaan leeyahay, qof kastoo reer Somalilaanow, waad arkaysaa maanta wixii ka dhacay. Xukuumadda federaalku maanta hadday wadahadal la gelayso Puntland, waxaa saxeexaa labadooda wasiir. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Puntland ayaa heshiiskaa wuxuu la saxeexdaa wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka. Waa sida caawa sawirkeennu u ekaa ama ka muuqatay, waana xaqiiqiyan, qofowna haysdiidsiini. Awal hore xukuumadaheedii, xukuumaddii Siiraanyo intay wadahadal gashay intaba waxaynu wadahadalka ku gelaynay dal gaara oo la yidhaahdo Somaliland, oo si laba dal u wada hadlaan, wasiirkoodii arrimaha gudaha iyo madaxweynahoodii iyo intoodii kaleba iyadoo hogaaminayso ayuu wasiirka arrimaha guduhu ku arrimaha dibaddu uu u saxiixaya sidii dal madax bannaan oo gaara inagoo ah. Laakiin maanta yaa sababay? Muuse Biixaa sababay in wasiirkii arrimaha guduhu si maanta maamul goboleed la soo sexdo wasiirkii arrimaha gudaha federaalka. Waana daminkii lala doonayey, sankaana lagaga tolay in Cumar Gella kaga tolay oo weligii Somaliland necbaa. Dabinku weligii nala doonayey ee madaxweyne kasta ilaa Cigaal ka soo bilow, ilaa Cigaal ka soo bilow, waa ku isqabtay. Reality wuu ka diiday, Siilaanyo wuu ka diiday, wixii intaas oo madaxweynihii Muuse Biixi uu ka diiday Ismaaciil Cumar Geelle, oo intaas baa ogeydeen inuu Somaliland lugtahayey. Ninka ka yeelay waa Muuse Biixi, waa ninka ka yeelay waa Muuse Biixi, waana ayaan daro. Qof kastooba intaa isweydii, waa maxay heshiis laba arrimo gudood kala saxeexdeen oo labaduba ay hal dal wada joogaan? Dee waa midna waa federaal, midna waa maamul goboleed. Saasay ka caantay Etoobiyadaasay ka jirtaa, dowlad kasta oo federaalah way ka jirtaa. Waa xaqiiqiyan taasi, biyo waa biyo kama dhibcaan. Waa fashilmay Muuse iyo wixii sacabka u tumayeyba waa ku daayeen, xukuumaddaasi waa ku daysay. Waxaa dadku la yaabayeen maalintuu qarankiisa iyo ciidanka qaranka siduu gelayey iyo Somaliland maalin walba meel dagaal kaga furayey. Qof kastaaba waa kii lahaa Muuse dalka mashruucu ku soo qaatay. Way caddaatay maanta. Way caddaatay. Ama diida ama hadiida, anu qofowna wax iga sii kuma lihi.
Laakiin anu waxaan kuu sheegayaa dalkeennii aynu u soo dhimanay, naf iyo maalba loo soo huray, inuu Muuse Biixi maanta ku rido hog. Anuu Arab waxsii kuma lihi, reer kale kuma lihi waxsii, xisbi kama hadlayo, mee qarankeenii Somaliland ayaan ka hadlaya. Maanta sidaynu wasiir arrimo gudeedo federaalah wax ula soo seexanaa? Mee inaan damiir lahayn? Mee qarankaynu 34-ka sano ku naaloonanaynu lahayn waa Somaliland? Halkee buu ka dhacay? Maxaa inagu soo celiyey arrimo gudood? Adduweynuhu waxay nagu dhexdhexaadinayeen laba dowladood oo sinac oo face face ku soo hor fadhiista, oo sida caalamka iyo shuruucda caalamku tay baynu wax u kala saxeexan jirnay. Maxaa maanta loo kale naga soo dhigay? Maxaa inaga soo dhigay local? Bal idinku arrinta ka siteeya oo bar reer Somaliland wax iska weydiiya, oo qof jeclaysi halkan iska dhiga, ama qabiil difaac, ama hebel baa in adeerka halkaa iska dhiga. Waar qaran baynu nahay sidii caalamiga ahayd isku soo hor fadhiista innaga iyo Soomaaliyaynu nahay. Maanta waxa lookalka inaga dhiga waa maxay? Bal sideedii shiraynu isku soo hor fadhiisanay mid walba dib u eg, oo haddii anigu aad ciyaar iga haystaan, bal nin walba maskaxdaada dib u eg, bal nin kastooba arrintu waata YouTube-ka ku jirtee dib u baadh, bal sidii laysku soo hor fadhiisan jiree dib u eega. Maxaa maanta keenay in arrimo gudaha dib ugu soo noqonno? Miyaa lays aflagaadaynayaa? Miyaa lays caaya? Haddii dalkeenna waxa qaladka ku soo socda runta laga sheego, malaa qofku waa huwan hadduu runta sheego. Allaa kariim, anigu waynu u simannahay dalka burburkiisa. Haddaad adigu kii burburinaya taageerto, waynu u wada simannahay. Waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro, wallaahi waa ayaan daro. Wixii danay baa ka diiday inuu hor fadhiisto xukuumadda federaalka oo wasiirkaa loo soo diro ayuu danay ka diiday. Tii baynu qaadanay maanta. Markaasuu madaxweynaheenii dhammaa wasiir arrimo gubadeed intuu soo dhinac taagay wasiir yaroo arrimaha gudaha ayuu yidhi waxbaan kula seexanaya. Alle ceeb, ceeb weynaa, ceeb weynaa. Alle caqligoodu xuma ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waad la yaabaysaa, wallaahi waad la yaabaysaa. Markaasaa weliba caqli xumaantaa Muuse iyo jaahilnimadaa lagu sii taageeraya oo weliba bal haddee waa waxaa wada caytamay baloogu baan idinla dhacayn, madan baan idinka leeyahay. Hooyadiin Muusaa wase, madan baan idinka leeyahay. Maca reernimo haddaa noqotaan, wallahi waan iskarbaashaynaa, laakiin aanu ma jeclaan qabiilu soo galo. Muuse waan karbaashayaa, qarankiibuu khiyaameeyey, waa tuug, jaahi ha gubto, waa qabyaaladayste, waa munaafiq qarankii iibsaday, jaahi ha gubto, ilaahayna ummadda ha ka qabto. Dembi qaran buu galay. Reer Somaliland wallaahi hadday caqli leeyihiin maanta way ku mudaharaadi lahayn Muuse Biixi. Wallaahi, wallaahi way ku mudaharaadi lahaayeen maanta. Qarankeenni mee Muuse weydii baa ka dhacday. Maanta caqligeenni waa ka adduunkii nagu sheekaysanaya. Maanta cid kastaabay nala yaaban tahay. Oo waa maxay wasiirka arrimaha gudaha wax la soo saxeexdeen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi raggan halkaa maanta kofiga ku wada cabayna galabtaanu la kaftami kari wey. Caawa markaan warkaas soo dhacay oo waryaadhaheen, ma wixii aanu diidna anagoo Puntland qaadateen? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaba Muuse wuxuu ku socdaa Xamare. Reer Somaliland, nin walba qorigaaga diyaarso, tan loo kala tegi maayo doorashana baabacadaa timamay ka soo bixi inay dhacdo. Nin walbaba qorigaaga dhagaysho. Wuxuu dagaalka Cali Saahid uga ridayay meel aanu Muuse Biixi dalkaa isku dayin ma jiro. Maalin walba marka la heshiiyo waa ka heshiiska burburiya. Yacni waa nin ku soo qaatay mashruuc, ama kasoo dagaalka ka soo rid Ceel Afweyn, ama Cali Saahid ka soo rid, ama waxaan ku idhi xeeb ka soo rid. Meel aanu ninkaasi lugta gelin dalkaasaasu lugta ugu walaaqay, meel kastaba dagaal ka dhaco. Waa dal yacni wax uu ka adkaystaba maanta wakaa intii u dambaysay. War ciidanka qaranka halkaa lagu burburiyey oo cunto xumo iyo saad la'aan gawaadhida ciidanka qaranku ka yimaadeen, haddiidaan ogeyn, wallaahi kala barh baa bilaashadaa looga soo yaaca. Waana wax loogu talagalay bay ahayd.
Ciidankana si toosaa loo burburiyay habeenkaas. Xaqiiqiin waxaa Muuse Biixi intaa samaynayna Somaliland ha isdishiya, ha iskala yaacdo ayay ahayd. Maantana tuu wadaa waa intii beesha dhexe isku harsanay, tiina maanta kala tagtay, waana la kala dhaqaaqayaa. Qudhaanjay ku quso caawa, nin walbaba waad aragtaa, nin walbaba waad aragtaa intay ku quso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaynu nicda la haynaa?